Walaalayaal, maantay xoogaa waa naxsanahay. Waxaan la naxsanahay waxa weeye tirada sii kordhaysa ayaan aada uga naxsanahay, iyo walaalaha aan maalin kasta soo hor istaagayno oo aan waxba naga maqlayn oo aad moodidba inay adiga kugu xumaynayaan. Saasaan u qaataa hadda, laakiin marna saas isdhihi maayo, marna niyad jabi maayo. Ummaddeeda inaan u shaqeeyo oo aan u soo istaagno oo wax u sheegno waa waajibna saaran. Intaas haddaan ka soo gudbo, waad aragteen maantay dhimashadiina waa korortay, tiradii dadkii uu cudur ku dhacana waa korortay. Haddaba inaan nambar tirino, maalin dhaweedna waa ku celinaya, inaan nambar tirino maalin kasto wax danaho noogu jira male. Baabuurkii waa inaan inta istaajino gadaal u soo celino, markaasaan guulaysanaynaa. Su-aalaha la isla dhex marayoo ah goormee COVID waaba dhammaaday, COVID goormee dhammaanayaana, COVID waa iska dhammaanaya, gooru dhammaanaya, laakiin waa mar aanu dhibkiisa uu nagu batay hadduu hadda sidaan kusii socdo. Laakiin haddaan arrimo yar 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 samayno oo muhiima aan samayno, COVID dhibkiisa waa naga yaraanaya. Arrimahaas maxay yihiin? Arrimahaas maxay yihiin? Waxa weeye inaan kala durugno, inaanu maaskarada qaadanno oo aan kor ka saarno, gacnaha had iyo jeer inaan saabuun iska dhaqno, taataabashada meelaha taataabanayno aan joojinno, in dadka waayeelkaa si gaara looga fekero, dadka waayeelkaa si gaara looga fekero, dadka waayeelkaa si gaara looga fekero. Shalana warkaas waa bilaabay, maantana waa ku celinaynaa. Waayeelku nagama go'o. Waayeelku waa aabbayaalkii iyo hooyooyinkii qarankan weeye maanta jira. In marka aanu xormo u muujinno oo aanan cudurka u gudbin waa muhiimay annaga dhannoota. Oo maxaa taasa markaan saas leeyahay? Dhallinyaradii aa la hadlaya. Oo dhallinyar maxaan kala hadlayaa? Dhallinyaro, adu waa shaqaysanaysaa, waa ordaysaa, laakiin markaad gurigaaga ku laabato taxadar badan samee. Gurigaaga markaad ku laabato xaaskaaga iyo ilmahaaga ka fogow. Horta marka hore gacnaha iska dhaq, gacnaha iska dhaq adoo maaskaraada qabo gurigaaga gal, gacmaha iska dhaq. Haddii dharkaas aad sidatay maantay aad inta meel gaara ku tuurto, adiga dhan isdiyaariso, dhar kale aad gashatid kasi fiican. Markaas ilmihii adoo maaskigaaga qaba kuu soo dhawaadaan, habka ku siiyeen, ya xaaskaaga markaa la hadal. Laakiin adigoo maanta o dhan magaaladii Xamar inta adoo qasahayay, bas saarnaa, bajaaj saarnaa, meel walba saarnaa, aad tidhaahdid gurigaan la aadhayaa, aabbaan hab siinayaa, hooyaan hab siinayaa, haddaba ogow intuba khatar bay ku jiraan, intuba khataray ku jiraan. Khatartaasna adaa gaarsiiyey, adna ma jeclid inaad gaarsiisid. Marka aqoon darro, aqoon darro yayse kuu geyn intaas. Waxaan rabaa inaad dhegahaaga furtid, waxaan rabaa inaad dhegahaaga furtid, si fiican warkaas u maqashid, kadibna aad howlgashid oo ku howlgashid inaad badbaadisid gurigaaga, inaad badbaadisid deriskaaga, inaad badbaadisid. Walaalayaal, waa shalay waxaan arkay, maasha Allah, Ilaahay khayra siiyo, dad tiro badan oo maaskigii qaybinaya oo dadka siisiinaya. Hadda maanta hore waxay ahayd inteena yartaa sideet waxaan dhihi jiray idinkaa koroonahay. Hadda maanta annaga dhan inaan korona wada noqonno oo aan maaskala wada gashanno, anugu raalliyaan ka ah. Annaga dhan inaan korona noqono, magacaas daartina wada siiya, laakiin aan dhammaanteen gashanno. Askari hadduu yahay aan gashanno, shaqaale hadduu yahay aan garsanno, ganacsade hadduu yahay aan garsanno, gaari gacan mid wada hadduu yahay aan garsanno, bajaaj aan gashanno. Dhammaanteen haddaan gashanno, cudurkii waa joojinaynaa. Baabuurka markaas bareeguu yeelanhayaa oo xoogaa wuu hakanhayaa. Haddaan marka intaas kala fogaashihii kusii darno waa kasi fiican yahay. Haddaan waalidkii aan ka dheeraanana dhimashada yaraanaysa. Sida hadda caafimaadku noo sheegeen oo Isar Martini laga sheegay, 90% ka badani dadka dhintay waa dad waayeela, laakiin cudurku wuxuu ku dhacay 55% waa dhallinyaro. Hadda marka dhallinyaro ogow, adiga boqolleyda markaan fiirino heer saraad tahay adiga wey marka waxa xagubinaya. Hadda dhallinyaradu waa ubaxii qarankaa weye, waa aabbayaashii berrito, waa waddanku maanta dadku ku tiirsan yahay. Maantay xataa madax waxaa noo annaga dhallinyaro yaa. Marka dhallinyaradu waa tiirarkii dhammaa oo qaranka daafacayay, oo qaranka horumarkiisa ka shaqaynayay, oo qaranka u dhaaranayay weeye. Hadda dhallinyaro, haddaad idinkuna naga dhimataan mana anfacayso. Billah caleyk, dhammaanteen aan isbaadbaadino, dhammaanteen aan gacanta isqabsanno, oo dhammaanteen aan u istaagno sidaan COVID-19 waddanka uga saari lahayn. Sida la sheegaya waad ogtihiin, mortalitygeenu 5% ee maraysa, maanta inay kor usii kacdaan malaynayaa, kadib aan xisaabin doonaa. 5% Maraykankayaa maraya, nala ka tiro badan, nala ka awood badan. Hadda annagu gormee marka 5%-ga horaan usii dhaafayna haddaanan waxba qaban, haddaanan waxba qaban 5% waa dhaafaynaa, 10 aan gaaraynaa, 20 aan gaaraynaa. Adduunka dhan markii mortalityga laysku daro waa kasii kor maraynaa. Marka haddee saas gar maahan, mana na qabato. Dhagaha fura, dhagaha fura, dhagaha fura, oo waxaa laydin leeyahay hala qaato. Wataciyahaa udunun waaciya aa Ilaahay yidhi. Warwaanadan idinka unbaa annaga dhan baa isku badbaadinayna, nafteenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeenniya ku jira. Walaalayaalo oo misena walaalayaalo oo misena walaalayaalo, dhagaha fura oo waanada laydin leeyahay qaata. Waad arkaysaan maantay miidiyada dhammaan oo waddanka jirtay iyo adduunka jirtoo dhan maanta waxay ku wajahan tahay COVID-19. Cudur la yaqaano maaha, waa cudur cusub, waa cudur xataa difaacii dadka. Waad ogtihiin qofka qaba, qofka ilmaha yarkaa ku dhacdo, maxay ahayd, jadeecadu ku dhacdo, markuu ka raysto difaac badan u leeyahay, mar damba soo mari mayso. Kani maahan, waa ka gedisan yahay. Weli lama yaqaano suu xaalkiisu yahay, weli lama hayo dad yiri inta ka raystay. Cabsi ma jirto. Adduunka dhammaan waa aragtay, waa kala xirmay, diyaaradii waa istaageen, baabuurtii waa istaagtay, isku socodkii dhammaa waa istaagay, ganacsiga waa istaagay, dowladihii waaweynaa dhaqaalahooda hoos u dhacay. Annagu hadda awalba masaakiinaan hayne, haddaan intaas ka sii darno waxba annaga noo hari maayaan. Marka Ilaahay baan leenahay, Ilaahay waana daafacayaa, baryahaan badinaynaa, Ilaahay waana daafacayaa insha Allahu, meel cidlaa nooga tegi maayo. Haddana laakiin aan hasheenni dabran.